Ugaaskii Mareexaan intuu soo fadhiistuu yidhi ninka meesha laga bedelay nin Mareexaanu ahaa, annagii Axmed Madoobe waa ishaynaa, waxaan isku haynaa inaan kala tagna ma rabno, annaga iyo Kismaayo waxbaa naga dhexeeya, noo imow Xasan Sheekh Maxamuudow ama ra-iisul wasaaraha noo soo dir, annaga iyo Axmed Madoobe waxaan isku hayno, kaalina kala dhex gala. Waxaa ku jawaabteen uurku jir hooyadii ku qowracan. Ra-iisul wasaarihii adiga kaa horreeya Murursadaha ahaana, Xasan Cali Khayre, intuu Galmudug teendha ka dhex dhistay uu xalaaleeyey oo iyada u kala fadhida Sunna Wal Jameeco, Galmudug Xubin iyo Xeeb iyadoo u kala fadhido buu intuu dhex fadhiistuu 3 bilood dhex fadhiyey oo dadkii ay iska dileenna magta kala siiyey, xalaaleeyey Galmudugti saxda ahayd oo kabkii beesha caalamka loo sii daayey bay noqotay. Adigana waxaad xalaalayn kari weyday gobolkii Gedo iyo Jubbadii Hoose, dadkii wada lahaa oo ehelka ahaa oo wada fadhiyey baad intaa isu keentid baa waxba ka qaban kari weyda. Taasna qodobkaas waa ka jawaabi weyda. Qodobka saddexaad, gobolka Gedo oo adiga aad xildhibaanna ku matashay, xukuumaddana aa ku matashay, intuu roob qaaday oo biyo qaaday oo aa u tagtay oo aad islaan masaakiina gurigeeda ka soo saartay oo aad biyihii soo dhex fariisisay, baadan kabna u geynin, dhaqaalena u geynin, kaalmana u geynin, islaantii oo qarqaraysana aa ka soo noqotay. Taana waa taas. Gobolka Gedo doomihii ay lacagtooda kala soo baxeen baa eelboorkii Aadan Cadde waxaa u diiday Mahad Salaad in diyaaradihii ay qaadaan. Adaana matalaad u ahaa, xubin xildhibaanna waa u ahayd, xubin xakuumadeedna waa u ahayd oo nin Daarooda u ahayd. Ninkii doomahooda ku celiyey Aadan Cadde airportna nin reer Galmudug u ahaa, nin Hawiye uhu ahaa. Maxaad ka qabatay? Taana waa qodob. Diyaaradihii la joojiyey oo laga joojiyey Jubbaland oo hooyooyinkii masaakiinta ah eelboorada ay ku dhalaayeen oo adiga aa matalaada u ahayd oo aa 4.5 u fadhiday, maxaa u qabatay oo waxqabad ah? Waa inaad ka jawaabi kartaa, galgalasho ma aha. Maxaa u qabatay gobolka Jubbaland oo aad xildhibaan ahaan uga soo jeeday, qabiil ahaan 4.5na aa u fadhiday? Taana waa qodob. Qodobka kale aan ku weydiiyey waxay tahay, aniga laba waxaa isoo maray ra-iisul wasaare, midna Cumar Cabdirashiidu ahaa, midna wuxuu ahaa Cabdiweli Caligaas. Cabdiweli Caligaas wuxuu ahaa ninkii markuu Sheekh Shariif mikrofoonka qaatay oo yidhi ciidamo Kenyaan ahaa waddanka soo galay, wayna igu soo xadgudbeen. Ninkii yidhi buu ahaa ciidamo Kenyaana waddanka ma soo gelin, ciidamada soo gala waa ciidamadii Jubbaland, Jubbalandna ciidankeedaa u soo galay, argagixisadayna iska dulqaadayeen. Kelmadda uu dhahay Cabdirashiid ma dhihi karaa Xamse? Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ninka dastuurka Jubbaland oo dhan ay hadda haysata ninka u qoray buu ahaa. Aniga meesha aan kaga jira, kaalinka aan dadka qiimo ahaan iyo meeqaam ahaan iyo ugu jiraan kuu sheega. Ma adi maxaa u qabatay dadkii? Kama jawaabi kartid. Kelmadda kaloo aan ku weydiiyey waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaa ag fadhiyey baa tiri, waa sax. Maxaa saa kala ooynaysa? Maxaa taladaada soo urta? Maxay ahayd? Dowlad waxaa igu soo xadgudubtay Netanyahu, Talaabiib baa igu soo xadgudubtay, Israa'iil baa igu soo xadgudubtay. Maxaa kugu soo xadgudubsiiyey? Dowladdii 60kii la qaatay xornimada oo kursigeeda Qaramada Midoobey aan ku fadhino, sababta ay maanta uu Netanyahu noo soo hunguriyeeyey, taladaa soo ureysa yaa iska lahaa? Labadee qofaa isla ag fadhiday? Ma ka jawaabi kartid, laakiin waxaa ka jawaabi kartaa marin habaabin iyo qaylo iyo qararac iyo hoogayo ba'ayay iyo arkooy iyo iqabqabtooy. Intaasaa ka jawaabi kartaa. Waxaan ku soo noqonayaa doodeenni maanta taale. Maanta maxaa yaalla Soomaaliya? Dastuurkii federaalka oy Soomaali ku heshiisay oo 825-kii erga saxeexday oo shanta guddi saxeexeen, oy Somaliland saxeexday, oy Puntland saxeexday, oy Galmudug saxeexday, in dhasta biinka lagu rido. Waxaa maanta la hayaa Soomaali midnimadeedii oo kala dhaqaaqday. Waxaa maanta la hayaa federaalkii oo burburay. Waxaa maanta la hayaa nin walba oo goofkiisa joogo. Waxaa maanta la hayaa taladii soo ureysay oo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhahayo Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaadoole iyo Aroosheelaraha ku haay, ku haay, ku haay. Maxaa laga faa'iiday? Waxba. Wakti baa isla dhammaysanay. Waktiga aad ku dhammaysatay risalatigee haysaa? Waxa risaalati ama haysaa? Yuulka nin Mareexaana waa.
Wuxuu dhahay wuxuu yidhi walaal walaal U kaadi, Ogaadeen kama sheekayn aniga.
Ogaadeen maduusho ka qaatay meydkiisa meesha.
Yuulka nin Mareexaana waa. Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo doortay uu arkay gobolka Kismaayo, Jubbaland in weerar lagu yahay oo Barre Hiiraale iyo Gacma Dheere loo diraayo oo xabadi ku socoto oo Goobweyn iyo Jamaame ciidan la iskugu geeyey, Yuulka isagoo nin Mareexaanu intuu soo istaagay buu Barre Hiiraalena gudaha soo geliyey, ciidankii Goobweyn joogana kala diray, dagaal Daaroodna marra buu yiri, dhismaha Jubbalandna uu ka qayb qaatay. Adi maxaa ka qayb qaadatay duminta Jubbaland? Cabdiweli nin Majeerteen uu ahaa, dhismihii Jubbaland uu ka qayb qaatay. Yuulka nin Mareexaan uu ahaa, dhismihii Jubbaland uu ka qayb qaatay. Adigu waxaa ka qayb qaadatay weerarkii Buulaxaawo iyo weerarkii Raaskabooniya ka qayb qaadatay. Maxay tartaa? Tukaa kusoo celcelise. Tuka waa waxa xayawaanka ugu caqliga badan waa. Anigu waxaan ahay gabar caqli badana ah. Dowladaydu waa dowlad caqli badan, madaxweynehaygu waa madaxweyne caqli badan, systemkaygu waa systemkii boqortooyada oo wax maamuli jirtay waa.
Horta hadda gabadha walaashay waxba oo wax su'aal hadda mayna iga raacin. Sababta baan kuu sheegayaa. Tusaale, walaashay, waxaan ognahay ilaa iyo hadda 4.5-ka nin xil gaari ka saaran yahay ma jiro. Ra-iisul wasaarayaasha daarada soo maray aniga nin ogaadena maaha. Nin maanta ay sheegi karaan oo karin yar waxaa jira Cabdirashiid baa dastuur Jubbaland sameeyey. Dastuurka Jubbaland waxaa weeyaan waa la yaqaanaa raggii sameeyey. Allah u naxariiste, ee ra-iisul wasaarena dastuur ma sameeyo. Dad cilmi iyo aqoon leh, 12 nin wax ka badan ayaa dastuurka Jubbaland siduu u rug weyn yahay ama u qodo dheer waad aragteen. Waxaana leadership iyo hoggaan ka ahaa ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Cumar Cali iyo waxa professor Gandhi, waa wax la yaqaano oo la
War Farolaa kuu dhisay Jubbaland, waa wada taagnayn.
Arrimihii dega ahaa ama amaawi waa soo dhameeyey. Waxaan ku soo dhameeyey dowladdan dee iyadu soo noqotay cusub imaadayaa maanta. Qaylo haddaad maqli jirteen waxaa weeyaan qaylo guul dhaweys soo dhamaatay oo dowladda mandate wuu dhammaaday. Waxqabadkeedana dee waxayba ku cadda hadda aamusanaysa waa markii koobaad ee dowladda kusoo gabagabaysa doorasho qof iyo cod ah golihii deegaamada waad aragtaa. Taas iyaduna iguma celin, anna markii waan ilaaway, haddaan ku xasuustay deegaankaan soo hadal qaaday. Waxay tidhi doorashada hadduu xata yidhi doorasho qof iyo coda ku eega sideeda wuxuu ku mahmahay haddii shay uu jiro koro oo la doonayo in la suuliyo, haddii la arka inuu ka dhalanayo kii intuu meesha ka baxay ku ka weyn, waxaa weeyaan kii hore waa in la daaya, waa diineen. Sidaa darteed in odayaal ay wax xariiqaan wax doordoortaan shay fiican maaha. Waxaa ka wanaagsan meel walba qofku u socdo oo doorasho qof iyo cod waddanka o dhan baa u socda inaad u horumartaanna waa wax fiican. Ku day, markaad ku daydaan lug ku rido. Goroyaduba markay gorado ciyaarta timaado lug bay ku ridataa, hadday cagta isla hesho laba bay ku ridataa, hadday noqon weydo kala baxdaa. Marka lugta ku rido doorasho qofka iyo codka ah. Haddii aad aragta inay wax ka soo jiijiileeyihiin oona dadku heshiis ku ahayn oo nab ku go'ayso, walaalow, wixii heshiiska lagu ahaa ninkur ka weyn baa dhalanayee ku noqo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, war markaasaa Puntlander ahaa oo dantooda hayey mise ninka arrintii intuu lugaha la wada galay oo isgiijiyo oo albaab walba garaaco, taleefana garaacay oo ilaa iyo isku suban ka dhaadhacay oo goob walba tegey, markii waxa weeyaan booskii taruhu intaysa soo taagay ay naaro iyo dhibila ka dhashayna 53 mayd oo Ciise Maxamuud u badan la qaaday ubax ah, waxa weeye haddana isla goobtii inta soo corbaraxsanin Maxamed Faroole yidhi waa ka walaalahay odaygii igu yeer 3 77 igu soo tahay oo maxaa lagu lahaa shalay maqalabada ku taagan. Bal dadkaasaa doonaya cilmi iyo naga hadlaan. Haddaba dooda ah haddii Xamsa saxnaa, aniga muxuu saa ii faro isagu uu u sameeyey? Dee 53 qof Xamar markay ku dhimata dooda xaq u leedahay. Sababta dayga la isla dayaya waa lagu hadda fiiri Xamse ayna og tidheeradkuta uu ku wadartay tii labaad uu kusii wada hadda uu ku wada uu ku wada uu ku wada ku wada ku wada ku wada hadday dhacdo ka booda uu ka boodayaa. Dee intaas haddani loo sheegay warka joojiya adima ridi kartaa marka xabad dooda. Bal eeg su'aalahan sida ay maqaarkii u yihiin, macnaha aad weydiinaysaa inaad waxaad irtidhi aniga haddaad waxaad ifartay sax ahaayeen, isaga muxuu doorashadii oo laysla ogolayn u galay? Adba wuxuu ku yidhi iyadoo laysla ogolayn galo heelo ku dayo, hadday kugu adkaatood aragtay in dil ka dhacayo oo khasaara ka dhalanayo waddan.
100 sano lagu dhisayey 24 saac buu ku burburi karaaye. Walaale, dib munkar ka weyn baa dhalanaya. Anana haddadoon lasla ogolayn haddaan ku wadno, markay dhimasha ka timaadee laysku qidilo, markaasaa aad doodda ay imanaysaa su-aashaani. Doodaasna kudaygii baan wadnaaye, nooma dhammaystirmina, Ilahay noo dhamaystirmato dhamaystirto. Halkaana saasay tahay. Qodobka ugu muhiimsan isaguna oo isagana ay walaashin soo baastay, Cumar ma ahayn ninkii ahaa yuulka ayay sheegtay. Walaa yuulku hadduu wanaagsanaa iyo hadduu fiicnaaba, adiga oo xal weyste ama kursi muggi saaxiibkan Cumar ninkaas dinaanis buu leeyahay, majeerteennimada u caabudayo oon ka hor imanin, yuulka waad ka dabooyeysay. Cali Khaliif
Ilaa ninka hadal isku mid ku soo
Warda maxaa jira dee? Muudka galde, warda muud.
War xigmad hadalka waad ku soo celcelinaysaa.
Rabaaya, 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 rabaaya.
Miyaan hadalladaada xataa miyaad dhegeysan adigu?
Muudka gal, muudka gal, Muudka gal, muudka gal, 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 gal.
Hadal
Hore ah dhagaysta qodobka nabarkii ku taabanin inaad erday ra'iisul wasaare aan majeerteen ahayn ood alxamdulilaahi rabbil caalamiin hala ii keeno, waxa weeyaan kalluunkayga iyo isuukay soo dara, waxa weeyaan beeyadayda iyo caanahayga iyo emankayga oo aad shaydaanka iska naato qiblada u jeesatay aad ka dhursatay ma jirin. Allah naxariisto Professor Cali Khaliif Galaydh, cilmiyahankii qarnigana soo maray, in adeerkaabu ahaa diyaarad isagoo fuushano waxba aan beenin dowlad dhacaysa diyaaradda samada fuushano ayaad barxadda ka daba khuluday uu caas ma jirto ma ku tegey. Waaya bishii Mariixaana imaada yuulka ku daayeen Cumar taqaanaa muxuu nagu soo kordhiyey Cumar? Su-aal haddaan soo koobo, waxaa tiri su-aal awood noqonaynin, laakiin waxqabadkayga tilmaamaysa. Waxaa tiri webiyada qulqulayo ayo ayuu Xamsi maamo waxa weeyaan biyo dhex socota u tegey. Haye, maamo Xamse muu tegey, deegaan buu tegey. Waa nin dhow biyuhu liqi maayaane, wixii aan ahaa ee biyaha quusay uu ka dhex gurayeyna. Walaala, weligeed meeshan biyo wala tegi jireen, weligeedna dhib waa ka imaan jiray, geliga soo dhow ka yimaadaa cararaysa wasaaradda oo ama Mareexaan noqdaan ama dad ha noqdaane, goob roob ka da'ayo dhiiqa iyo halkii dhex tegey oo dad ka dhex guraya biyo la qaybsanaya dhib la kaalay, markaasaad gar leedahay inaad. Laakiin haddaaba sheegtay, waxay yidhi Sayid afkaaga ka dhaye, afkaaga ka yeelay inaa aan markii ayaamuhu saraayeen aan geefoontifa baan ku tagay meeshaas malaya kaloo hadda ku tegay maayo, maadaama sheegtay xaq iguma islaamkii deegaanka tegey.
Daaroda marka dee naga qabo ninkaan ma garanaysa hadalkiisu bilaa xigmadda yahay oo iska soo noqonaya hadalka. Hadal isku mid ku soo celcelinaya caawa dhegeysanaya.
Muudka gal waryaa, wardayada dadka tuur tuur ninka tuurba tuur Salka dhulka ku dhufada anaa musiika dheereeyay xaq bin salkaas ma sii sarraaya meesha saar ninkan ceeb geerisaba xaq ka soo mar dambe.
Cabdiqaadir Muudgal.
Waayo marka inaad marka day aniga ma keeni karo, Dhulbahantana ma keeni karo, Maxaana ma keeni kara nin geda joogo isagoo nin Daarood oo jooga Laascaanood ma keeni karo. Walaale, Laascaanood baan tegay, macaan baan u tegey wiilashii Dhulbahante bahtimacad. Markaasaan Dhulbahante war laydin siiyey halgamayaa daraawiishtiyey, waan idiin soo qaaday saxiixii qalinkaygana waa idinku adeegay. Raggii hore hadday baaqaha intay iskaga bi'iyaan markay kalluun ka dhargaan xaarka ay jeexjeexi jireen ama ay dhihi jireen anigu ma ogi, iyagoo dalka ku sarreeya ma jawaabi karo roob, anigu maa jeexjeexin intaan sidaa u jeexin kuu seexay dhac baa waxa weeyaan wasaaradda ay qusiisa kugu dhibaa lagu yidhi dhac roobkii oo da'yana adaa sheegay inaan geeda dhex boodayo cagti dheereen saa u dhexoori oo maanta intaan god ku dhacay ilaahay ma sheegi kara. Maadaan kuu sheegaya marka deegaankayga waxaa ku caawiyey deegaankayga felsi waxaa ku caawiyey, waxaa islaama u tagtay waxaa maada siinine, waxaan busta iyo teena iyo dhaqaalo iyo lacag iyo wixii Ilaahay isiiya aragtideedaaba lacagaba intaasay ku qancayaan. Mareexanta adduunya u baahan dad rabay oo silsiladoodii la roobsanayo. Waxaan geeyey xaq marka igmada dhaayay maalintii maadaa geeyey ma faysa ma dani baa loo soo sheegaya wixii la qaray wixii la geeyey. Taasna gar mawli dad doodeennu waa adag tahay. Qodobkaan uga baxaya ku dheeraan maaye wuxuu yahay looga buri looga joogay, looge buri looga joogay. Imatankaygii wuxuu horseeday 4 milyan iyo barka dadka 5ta milyan habhaabanaya qarax iyo hooggii haydaaradii ka dhamaastay ka dhamaastay. Imatankaygii wuxuu keenay Koowaad ilmaha Xamar iyo hooyada yaanyada ay toos u wada gataan ama carruurtayda ay garoonka soo camiraan sidii qarnisamaadka. Ila munaafiq ma ihi. Maatankaygii wuxuu keenay isteedkaygu xitaa qabiil inaana ugu helin. Maxaa ugu dhigata Jubbaland? Jubbaland caasimada iyo dalka iyo qarannimada waan ka ilaalinayaa. Ra'iisul wasaare anu madaxweyne isteedkana taasna fiirsan wax u kala saarayaan ma garan kartid, ma garan kartid. Aan ka soo gudbo qodobka aad tidhi. Waxaa tidhi Cumar ka hadlay meel oo qolo bahashiibu ka hadlay ama bahalka reer Banu Israa'iil baan anagu ka hadalnay, haddana aan ka hadalnaa. Macnaha Cumar baa cidu jawaabay baa bahalkii qof duuban GB ahayna lama hayee. Annaga meelahan ka hadalnay iyo meeshu ka xidhay ra'iisul wasaarku sayid bay u yaqaanaan dowladaha Carabeed. Maanta markaa Jasiira wareysanaysa dhegeyso, waxaa lagu dhayaa zayidi zayitu baa la yidhi. Xamse Cabdi ina Bare radiallahu canhu halyeyga Carab u soo baxay buu taagan yahay. Waa tegey ninkani. Aan ka soo gudbo qodobkaa. Qodobka ugu dambeeyan ku gebagabeynaya wuxuu yahay, waxaad tidhi Soomaaliya markii aad imaaday ama afartii sana dhammaatay, maxaa maanta uu Xasan uu u leeyahay midnimada uu maanta ugu dhawaaqaya? Oo haddaa ka warran anigu iyadoo midnimada Soomaaliyeed la eegayo oo la ururinayo.
Meega Wareeji hadda, meega waa iiga dambaysa Faa'iisaha kaga dambaynaya tiri wareeji.
Oo markaad adigu lahayd Idinka aan ku fiyey, aan ku fiyey, aan ku fiyey, aan ku fiyey. Su'aalahaad i weydiisay su'aalo yar yaray ahaa inaadeen oo kaa dhamaatay. Waxaad i weydiisay midnimada ummadda Soomaaliyeed maxaa maanta loo ururayaa baad i weydiisay. Fiir inaadeen, anigu waxaan dhashay iyadoon la ururinaynin ee adigu aad madax ummadda u tahay aanaad leedahay hawiyow qaxqax baa ka hor aan kugu qabtay. Anu waxaan imiday, eeg, waa wallahi inaan been sheegin, adiga oo badihii waax iibinaya oo haddana qadar ka fadhiya. Anu waxaan imiday adiga oo sii kala firdhinaya. Anu waxaan imiday iyadoo la leeyahay ha la mideeyo, marnaba iyadoo dhammaystirantay. Somaliland halkaa unbay joogtay, adna halkaa unbaad maalintaad xilashana ka qoslaysay, maalintaad wadana ka khuluudaysay. Maantana ugu yaraan Xamar baan mideeyey walaal, inta meel aadan yaabaa waa kusoo daraya.
Inoo barasho wanaagsan ee waxaa tahay wallahi gabadh aqoon-yahana oo cilmi badan, maasha Allah Faysa. Laakiin su'aalihii aad weydiiso oo dhan haddii si yaro kooban uga jawaabo, walaalay, Cabdirashiid Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas waxay ku soo hageen madaxweyne ay ka aqoon badan yihiin oo ay rag waxay ahaayeen moogta aqoon leh, PhD na ka wata. Marka ninkaa ay ku soo hageen madaxweynaha u ahaa iyagaa ka aqoon badnaa. Taas waa waxa keentay inay u qabtaan dadkoogii keentay, waxaasaa suurtageliyey. Tan Xamsana wuxuu ku soo hagaagay nin ka aqoon badan oo Xasan Sheekha oo wixii oo dhan maroorsado, isagoo xukunkiisii wata ayuu wuxuu u yeedhay Xamse oo uu ka aqoon badan yahay. Intaasaana keentay inuu dadkiisa wax u qaban waayo. Intaas waa faqriga, su-aashuna waa intaasay ku kooban tahay jawaabteedu. Marka topic aan usoo noqono, ma duushaa waxaad warwareegtidba intaasa kaaga filnayd. Maanta oo dhan waxaad difaacaysaa waa dhintay, waa cararay. Maxaa hadda wax difaaca ma jirabe, aqoon baa meesha laisku dhaafiyey. Aba intaas dee maya, waxay ummad u jeedo inaad daafacdid oo maanta oo dhan aad warwareegtid, intaasaa kaaga filnayd. War waa layga aqoon badiyey, waa layga karti badiyey.
Ma duushaa iyo Faa'isa waa laba shaqsi, nin iyo naag wax la dhaha ma jirto. Doodaa meeshaa ka dhacday. Haddaa ay dhahdaan Faa'isa doodii waa lagaga adkaadayna, waxa waa taaganahay. Haddaan kaga adkaadayna xaqa noo kala socdo.
Xaashaa lillahi adaa ku adkaaday, adaa ku adkaaday.
Maxaa la kala cararaysaan?
Duushaayo, maanta hore 2 saac baad kitaab la soo baxday, wadaadda u yeeratay, wax walba shiday, adigoo ula jeeda inaad ceebaysid waxa la yidhaahdo oo aad u fogeysay nimanka la yidhaahdo Yahuudda. Mike baad qaadatay 2 saac, dadkii o dhan baa yaabay. Waaye su-aashu waxay tahay, Yahuuddan maanta Falastiin dhuunta u gashay oo muddada 70-ka sano ku dhow halka ku haysata oo islaamka Ilaah baabi'isay oo Carabta cagta marisay oo meel kasta maanta laga qaylinayo, waayo cidda meesha geysay ee meesha makansiisay, cidda ku ilaalisaa waayo? Markastoo ay shimbir kor u qayliso, cidda diyaaradaha iyo nukliyeerka ku hanjabtaa waayo? Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa oon laba ahayn, waa Ingiriiska iyo Maraykanka weeye. Ingiriiska iyo Maraykanka weeye. Yahuudna ilbiriqsi ma taagnaateen. Yahuud iyo Maraykan haddasi jirin, Yahuud iyo Maraykanka gadaal baad marsanaysaa. Waa kuwa xaalana ku fadhiya, waa kuwa ku fadhiya maasha gada ku fadhiya, waa kuwa Jubbooyinka jooga, waa kuwa xalana fadhiya. Soomaaliya oo dhanba waxa ilaaliya waa Ingiriiska, Maraykan. Dadka waxaad uga sheekaysaa dadka sababta aad Yahuudda Oo ah dad meesha lagu haysto, lagu ilaashado, aad u ceyrsanaysid. Ingiriiskii Maraykankana hal mar aad afka soo qaaday.